Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta social mediaha ee Facebook. Waa ka xumahay dad qaarkood iguma soo darsan karaan, 5000 wuu buuxsamay, laakiin mar walba waad riixi kartaa, waxaad dhihi kartaa follow ayaad dhihi kartaa. Marka jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Saa la socotaan, safar dheer ayaan ku jiray. Iminka waxaan kusoo laabtay waddanka boqortooyada UK ayaan kusoo laabtay. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Videoga tabcan sidii caadada ahayd qof walba ayaa isticmaali karaa, YouTube baa loo isticmaali karaa, laakiin waxaa muhiim ah oo qasab ah in aan laga bedelin titleka ama qoraalka sare, inaan laga bedelin. Haddii laga bedelo, taas waxaanu arkaynaa carqalad ayaanu arkaynaa, lakin qof walba waa u furan yahay YouTube, Facebook, meel doon. Marka sii qaybiya. Marxalada cusub oo jira iyo waxyaaba badan ayaan ka hadlayna. Marka mawduuca aan kusoo qoray wuxuu ahaa mawduuc muhiim ah, wuxuu ahaa mawduuca meydka askariga Soomaaliyeed. Dhimashadu tabcan mar walba waa xaq, waan ognahay qof walba nagu dhimanayaa maaragtay, laakiin inta badan dhimashada lagama hadlo oo waa wax taabuu ah ama laga xishoodo oo ama meelaha hoos lagu qariyo. Marka arrimahan waa sarbeeb, Soomaalidu waxay ku wada hadashaa sarbeebta ayay ku wada hadashaa. Marka waxyaalo badan ayaa dhacay. Maanta waxaa isoo gaaray email ay sameeyeen dad non governmental NGO ah oo gebi ahaan ka madax bannaan maaragtay siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan. Waxayna sheegeen bishii lasoo dhaafay ee Luulio waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa waktigii uu ugu nabad fiicnaa 22 sano ayay yidhaahdeen. Runtii cajiib ayay noqotay 22 sano. Marka statisticskii ama qoraaladii ay soo diyaariyeen baaritaanka ahaa waxay kusoo dareen dadkii argagixisada ay dishay, dadkii abaaraha u dhintay, wax walba oo cariga ama dhulka Soomaaliya ka dhacay ayay isu keeneen. Luulio 2017da waxay noqotay bishii ugu nabad badnayd oo nabadda 22dii sano ee lasoo dhaafay. Taasna runtii wax aada loogu farxo. Arrintaasna ma aysan sameynin dowladda, waxaa sameeyey maaragtay qaranka Soomaaliya ayaa sameeyey. Marka dadka inta badan aan isla sheekaysano, aan Facebook iyo social media iskula sheekaysano, waxaan u kala saaraa qaranka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Qaranka Soomaaliya waa wax jiri jiray, waa wax jira, waa wax sii jiri doona. Dowladda Soomaaliyana way timaadaa wayna baxdaa, tan ugu dheer 12 sano haddii nasiib ay leedahay. Marka arrintaas waxaa ka shaqeeyey qaranka Soomaaliya, bulshada, shacabka, dhallinyarada, odayaasha, dadka nabadoonka ah ayaa ka shaqeeyey in bishii Luulio ee lasoo dhaafay ay noqoto bishii ugu nabadda fiicneed ee Soomaaliya soo martay 22 sano. Runtii haddii gadaal aan u milicsano ama gadaal aan u egno, taasi waxay noqonaysaa ayaan darro haddii aan nahay Soomaalida oo nagu dhacday ay noqonaysaa haddiiba 22 sano bishaan aan ahayn. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay waddanka Soomaaliya in maaragtay waddadan wanaagsan ee hadda uu kusii socdo uu kusii wado, cadaaladda iyo musuq maasuqna maaragtay sidii loogu talagalay meesha maaragtay ay uga shaqeeyaan, musuq maasuqna uu baxo, cadaaladana ay timaado. Marka titleka intaanan ku laaban ka hor, waxaan inta badan ka hadli jirnay magaalada Gaalkacyo ayaan ka hadli jirnay, oo luqadda Ingiriiska waxaan u isticmaalay epitome. Epitome waxaa la yidhaahdaa maaragtay waxyaalaha astaanta ama wixii maaragtay qaldan ama epitome oo waxaa la yidhahdaa of Somalia Gaalkacyo ayay ahayd, taasoo ah Gaalkacyo wax kale ma ee magaalo kale oo ka duwan ma ahan Soomaaliya, ee dhibkeeda wuxuu ahaa keliya dagaaladan aan cajiibka ah ee ka dhaca maaragtay magaalada Gaalkacyo, xuduudkana loo samaystay, dad badan oo dhalinyaro Soomaaliya ay ku dhammaadeen, marka dambena la heshiiyo oo maaragtay gacanta la iskeliyo oo wax walba la sameeyo. Taas ayaanu ka hadlayna mar walba. Laakiin hadda nabaddu way kusoo laabatay. Laakiin hadda titlekii ama magacii waxaa ka qaatay magaalada Marka ayaa ka qaadatay, oo runtii ayaan darro ah, ayaan darro ah xilligan la joogo in qabaa'ilaad ay isku laayaan. Qabaa'ilkaasaa gardaran iyo kanaa gardaran cid dhihi karta ma jirto, sababtoo ah labada isdagaalaysa waa Soomaali, labada isdagaalaysa waa Muslim. Haddee Muslimna diinta Islaamkana waxaan ka naqaanaa laba Muslim hadday isdagaasho, kan la dilay iyo kan wax dilay labadoodaba waa waxay ay maaragtay xaflad aad u weyn ku samaysanayaan jahanamo ayaa la yidhi. Marka taas waa qof walba inuu ogaada dadka dhalinyarada ee dagaalamaya. Qabiil marka qabriga lagu geeyo waxba kuu tari maayo, noocaa doontii ahaw, qabiilka ugu xoog weyn oo Soomaalida, qabiil xoog weyn ma jiro, qabiil nooca doontii ahaw, godka marka lagu geeyo oo xabadda ay kugu dhacdo oo lagu dilo adoo dagaalamaya, qabiil difaacaya, waxaad noqonaysaa ahlul jahanama ayaad noqonaysaa. Taas Qur-aankay ku jirtaa, hadal kuma jiro.
Marka ayaamahan waxaa dhacday in inta badan lama oga waddanka Soomaaliya ee waddankeena marka isbeddel uu dhaco waxyaaba badan ay dhacaan. Maaragtay, dadka inta badan kama hadlaan. Lagama yaabo inaad aragtid dad yar ayaa jira oo waddanka aad u jecel oo soo qora oo ka hadla oo yidhaahda. Tusaale ahaan, dhalinyaro ayaa jirta oo qurba joog ah oo soo qora waxyaalaha isbeddelka waddanka ka dhaca, waddooyinka la nadiifiyo, iyagoo ku faraxsan oo daacad ay ka tahay. Iyo waxaa jira dhalinyaro soo qora, tusaale ahaan, shalay iyo daraad waxaa la arkay wixii aan u naqaanay bostejo ama baska meesha lagu sugo oo laga dhisay degmooyin ka mid a Muqdisho. Runtii waa wax aad u yar, laakiin fikrad ahaan iyo nabad ahaan waxay ku tusaysaa in la gaaray heer ah in basaskii bostejo loo sameeyey oo waddankii isbeddel ku socdo. Laami ayaa la dhisay, diyaarad ayaa soo dega. Waxyaabihii ugu quruxda badnaa aan ku arkay Muqdisho waxay aan waagi aan ku sugnaa in airportka Muqdisho aad ka maqashid flightkii u socday Cadaado ama kii Gaalkacyo ama kii Kismaayo 10 daqiiqo ayaa ka hartay. Waxyaalahaas oo kale, waxyaalahaas lama maqli jirin. Marka waxaa inta badan laga hadlaa wixii dhib oo dhaca. Dhibka wuu jiraa Soomaaliya, musuq maasuq ayaa jira, cadaalad darre ayaa jirta, laakiin inta badan kama hadlno wanaagga dhaca. Maalin walba dadkan la doortay ee degmooyinka loo doortay, dhalinyarada ah, waxyaabo badan ayay sameeyeen, nabadgelyo ayay sameeyeen. Bishii hore waad maqlayseen, waa waqtigii ugu nabadda fiicneed ayaa dhacday. Laakiin waxaa soo baxday waxyaalo dadka ku cusub xilalka haya, dadka la doortay in ay ku dhaqaaqaan ayaa soo baxday. Arrimahaasna runtii waa arrimo aad u foolxun. Ugu horeyn, hantida qaranka maxay tahay? Dhalinyarada cusub ee jiilka cusub ah waa inay bartaan ay ogaadaan. Hantida qaranka waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida, ciidamada booliiska, ciidamada guulwadayaasha, waxaa ka mid ah ciidamada sirta, waxaa ka mid ah wadooyinka Soomaaliya, badda, cirka ama baxdo ayaa ka mid ah. Marka hantida qaranka aad ay u farweyntahay. Beeraha dowladda ay lahaan jirtay, kuwa ay leedahay, hawada Soomaaliya waa hantida qaranka. Marka hantida qaranka lama siyaasadeeyo, siyaasad lama soo geliyo, sababtoo ah haddii siyaasadu waqti limit ayay leedahay, time ku filan ayay leedahay. Oo maaragtay, haddii aan ka hadalno godaha wasiirada, haddii aan ka hadalno madaxweynaha, 12 sano ama 4 sano ama 8 sano waqti ku jiro. Laakiin waxaa dhacday in arrin aad u foolxun oo ayaan darro ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo ayaamihii dambe la arkay. Maxaa ka mid ah? Waxaa soo baxay ugu horreyn, intaan la gaarin xildhibaanada iyo dadkan kale ee xilka haya, waxaa soo baxay dad isku magacaabay "weriye ayaan ahay". Arrintaana mar walba waan ka hadalnaa. Weriyaha ma ahan title, ma aragtay, ciddaada ama reerkaada ama qabiilkaaga ama saxaabtaada kusoo siiyeen. Waxay la mid tahay qof yidhi oo kale "Waxaan ahay doctor ayaan ahay" ama "Lawyer ayaan ahay". Lawyer iyo doctornimo waa lasoo bartaa, werinimadana waa lasoo bartaa. Werinimada marka waxaa la socotaa waxa la yidhahdo anshaxa ama ethics ayaa la socotaa oo lagu soo baro. Waxaa ka dhacday magaalada London, saa la socotaan, in dabaq aad u dheer oo dabaqyo ah guri uu gubtay oo dad badan ay ku dhammaadeen, ay Muslim badan yihiin. Nin madow ah oo reer Ingiriiska ah ayaa wuxuu sawir ka qaaday qof mayd ah oo meel yaalla oo dhintay ayuu ka qaatay, Facebook ayuu soo geliyey. Maalinta ku xigta waa la xiray. Waddanka Ingiriiskana dee waddanka xorriyadda warbaahinta ugu weyn. Laakiin waxaa soo baxay ayaamahan dambe dad oo weriye isku tilmaama ama waxay ahaadaanba social media ku jira oo isticmaala pornography. Marka pornography markaan idhaahdo, ma ahan gabar ama nin qaawan ama dad waxyaala kala sameynaya. Pornographyga ereyga wuxuu ka yimaadaa waxyaabaha afoosha xun ee dadka la tuso. Waxaa ka mid ah dad qarax uu ku dhacay ama askari Soomaaliyeed oo la dilay ama booliis la dilay. Dadka soo bandhiga ee soo dhiga baraha social media iyo websiteyada si ay u helaan click, dadkaas waxay sameeyaan waxna ma dhaamaan pornography. Waxa u dhaantaa nin iyo naag isdul saaran inay soo dhigaan ayaa u dhaanta, sababtoo ah waxba ma dhaanto, waa pornography labadoodaba. Sababta maxay tahay? Qofka markuu dhinto wuxuu leeyahay xushmad ayuu leeyahay, naftii Rabbi ayaa ka qaaday, xushmad iyo respect ayuu leeyahay. Marka haddii qof uu soo galo Facebook maanta qarax uu ka dhacay meel oo ka mid ah waddankeena, aan soo geliyo caruur ama odayaal ama maaragtay hooyooyin Soomaali ah oo hilibkoodii kala gogo'ay, haddii aan soo saaro, bal waxaan ka helaya ha laga hadlo. Askari Soomaaliyeed oo xabad ku dhacday oo dhintay oo meel yaalla, waxaan ka helaya ha la arko. Kuwaas qaarkood waxay u sameeyaan inay dadka shock ay ka dhigaan, qaarkoodna waxay wataan agenda iyaga u gooni ah. Maxaa ka mid ah? Inay yidhaahdaan waddankii faraha waa ka baxay. Ilaahay baa iga sarreeya, waddanka Soomaaliya faraha kama bixin. Xilligan siduu ku jiro uu yahay oo qaranka Soomaaliyeed ay sameeyeen waddanka waqtigu faraha ka baxay waa la ogyahay. Runta la isu sheego.
Waddanka xilli buu faraha ka baxsanaa, waa la ogyahay qof walba waagii warlordka isbaarooyinka ay u taalay, waddanka qaska uu ka socday. Laakiin waddanka hadda faraha kama bixin ee wuxuu ku socdaa fara wanaagsan ayuu ku socdaa. Marka farahan wanaagsan ee uu ku socdo ma waxaa durbe keenay bishii February may bilaabatay 8-deeda? Maya. Taa haddii la yidhaahdo waa taa, waa xaaraan, waana been. Arrintan waqti badan ayaa laga soo badan ayay soo bilaabatay. Marka ma ahan arrin maaragtay la bilaabatay 8-da February. 8-da February waa laga horreeyey. Marka waddanka isbeddel ayaa ku dhacay. Qaar waa kuwaasoo waxay isticmaalaan pornography si ay u helaan, yidhaahdaan daawo ayay ku leeyihiin qaraxii dadkii ku dhammaada. Maanta maxaa laga daawanaya? Qof dhintay. Qof dhintay wuxuu ku wanaagsan yahay in loo duceeyo oo la aaso meydkiisa. Marka waxa faa'iida ka imaanaya ma jirto. Haddii lagu yidhahdo shan qofood ayaa ku dhimatay ama meydkooda lagu tuso, maxaa ku imaanaya? Meydka waxaa la keenayaa oo wejigiisa lagu zoom gareeyey ama lagu soo dhoweeyey oo qoyskoodii iyo dadkii xataa aan ogeyn. Adduunka qof markuu dhinto, dadka ugu horeeya ee loo sheego waa qoyska qofkaas uu ka dhashay ayaa loo sheegaa, intaan qof kale aan ogaanin. Laakiin qoyskii oo aan dhiman ayaa aan loo sheegin ayaa waxaa dhacaysa in la soo geliyo baraha social media la soo geliyo. Taasna waa arrin aada u foolxun. Taas waaba dad caadi ah oo weriye isku tilmaamay dad caadi ah. Ka waran dad hadday u isticmaalaan tool ama qalab iyaga ay leeyihiin ay u isticmaalaan oo ay soo geliyaan askari Soomaaliyeed oo dhintay? Askariga Soomaaliyeed ee uu dhintay waa ka karaama badan yahay in lasoo dhigo baraha social media ama websiteyada ama video laga soo duubo, sababtoo ah askariga Soomaaliyeed waxa oo keliya lagu sharfi karaa waxay tahay in calankii Soomaaliya lagu dulduubo isagoo ku dhintay isagoo waddanka difaacaya. Askarta Soomaaliyeed hadday nasiib leeyihiin $100 bay ku shaqeeyaan, waddankay difaacayaan, qoyskooda iyo qof walba ayay riski gelinayaan oo iyaga ay yaqaanaan. Marka xildhibaanada lasoo doortay meeshay doonaan ha ka yimaadaan, haddii ay u isticmaalaan siyaasad toolkeeda ama political tool hadday u isticmaalaan mayd askari Soomaaliyeed oo banaanka lasoo dhigay, qofkaasi mana noqon karo inuu xildhibaan ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya, mana noqon karo inuu waddanka xil ka qabto, sababtoo ah dad ayaa jira xildhibaano ah oo aad u fara badan oo maanta doonaya Xamar dagaalkii ama Xamar ama magaalo kale oo Soomaaliyeed ama Marka ama Gaalkacyo ama Balcad dagaal xun inuu ka dhaco ayay doonayaan. Maxay u doonayaan? Sababtoo ah ajandahoodii iyo waxyaabihii ay ku noolaan jireen ee ay doonayeen ayay la-yihiin. Saas awgeeda waxay rabaan chaos iyo dhib iyo burcadnimo iyo dagaal ayay rabaan. Marka dowladda Soomaaliya in laga hor yimaado oo mucaarad lagu noqdo ma sax baa? Waa sax dowladda in lagu mucaadaro. Dowlad aan mucaarad lagu ahayn maba shaqaynaysaba, waa in lala xisaabtamaa dowladda. Laakiin qaranka Soomaaliya mucaarad ma lagu karaa? Maya, taasi waa dembi. Qaranka Soomaaliya mucaarad laguma noqon karo. Haddii qaranka aad ku noqotid, laamigii la dhisay, airportkii diyaaradahay kasoo degaayeen, dekadii, hawada Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya ay kasoo horjeesanaysa. Kaas waa qaranka Soomaaliya ee jira, soo jiray, sii jiri doona, siina jiri doona insha Allah intuu Soomaaliya jirto. Soomaaliya way soo jirtay. Marka dadka hadday isku qaldaan qaranka Soomaaliyeed oo annaga aan ka mid nahay, idinka aad ka mid tihiin, hawada Soomaaliya, badda Soomaaliya, kalluunka Soomaaliya, malayga Soomaaliya, xoolaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin qaranka Soomaaliya dhisan, waa civil society-ga ay ka mid yihiin. Qofkii kasoo horjeeda haddii ha isku qaldin dowladdan hadda dhacaysa oo tii horeba way dhacday, tii kasii horeysa way dhacday, ma ahan marka inaad kasoo horjeeday maaragtay dowladda Soomaaliya qaranka kasoo horjeeda. Marka haddii waxyaabo badan waddankay u qabsoomaan, hadda waa laba waxyaabo badan ayaa qabsoomay waddanka u qabsoomay. Dowladdii hore, tii kasii horeysay waxay bilaabeen shaqooyinkooda, waxyaabo badan ayaa qabsoomay. Laakiin haddii maanta dagaal iyo qarax ayaa ka dhaca waddanka Ingiriiska ama waddanka Venezuela ama waddanka Maraykanka, haddii qof ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah waxa isu keena marka dhibaato ay la soo deristo oo waddankooda wuxuu ahaadaba. Tusaale ahaan, sanadkii hore xilligan waddanka Turkiga afgembi ayaa ka dhacay oo dhicisoobay, saa la socotaan. Afgembiga ka bacdii baarlamaanka waddankooda xisbi walba oo isnecbaa iska soo horjeeda waxay yidhaahdeen, isku meel ay kasoo wada jeesteen, waxay yidhahdeen waxaan difaacaynaa dastuurka waddanka iyo waxaan difaacaynaa waddanka sharaftiisa iyo karaamadiisa. Laakiin Soomaaliya dad waxaa soo baxay haddii arrin yar ay dhacdo, tusaale ahaan, Ilaahay hanaga hayaa, magaalo magaaladeen magaalooyinkeena ka mid ah hadday qarax ka dhacdo, Dad ayaa waxay soo fadhiisanayaan miidiyaha ama warbaahinta, waxay leeyihiin waddankii dhibaatadiis way sii kordhay, waddankii maaragtay dowladdan waxba ma hayso, waxba ma qabanayso. Intaas waxay rabaan moo dhibaatooyin ha dhacaan, dowladda aan ku xumaynay. Dowladda kuma xumaynayaan, shacabka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya ku xumaynayaan, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ee iminka jirta ee Kheyre iyo Farmaajo wax walba oo Soomaaliya ka hadlaysan ma hagaajin karaan? Maya, waa taas, waa been. Wax ma qabteen intay joogeen? Tabcan wax waa qabteen. Ma 100% ba? Maya, 100% ma aha. Dadka wasiirada ay soo doorteen oo meesha ay keeneen ma dadkii ugu fiicnaa bay keeneen? Maya. Wasiiro waxaa jira oo ay maaragtay ay u dhiibeen talada ay u dhiibeen oo weli high profile ah, meelo waaweyn ay u dhiibeen aan u qalmin ayaa jira. Marka dowlad adduunka ka jirta oo 100% perfect ma jirto, laakiin waxaa kasii xun oo kasii fool xun dad ma aragtay xildhibaano ah oo lasoo doortay oo meel ay doonaan ka yimaadaan oo u isticmaalaya ajendaha ama arrimaha iyaga ay wataan keliya u isticmaalaya in waddanka uu galo xaalad aada u adag oo tan kasii daran. Hadda saa la socotaan, bishii Luulio hadda waan ka hadalnay. Bisha soo socda Sebtembar hadduu la yiraahdo waxaa la furayaa base-ka ama xeradii ugu weyneed ee ciidamada qalabka sida lagu tababaro oo ilaa hal mar 1500 qofood ay seexan karaan lagu tababaro ayaa Turkida uu furaya, oo kii ugu weynaa ee banaanka Turkiya ay ka dhisaan. Taasi ma tahay guul usoo hoyatay ee qaranka Soomaaliya? Waa tahay, waa 100%. Ma ahan guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya hadda jirta. Dowladdan Soomaaliya shaqa kuma len, dowladdii kasii horeysa, kuwii kasii horeysa arrimahan kasoo shaqeeyay. Marka dadkii isku qaldin dowladda la taageeraya ama laga soo horjeeda dowladda, waa in la taageera, in mucaarad lagu noqdaa. Mucaarad haddii aan lagu noqonin, dowladda farahay ka baxaysa, waxay noqonaysaa waxa Soomaalida ay yidhaahdaan mindhicir faraha ka batay. Marka ma doonaynaa dowladdiina inay noqoto mindhicir faraha ka batay? Maya. Waa mar walba check and balance waa in la sameeyaa. Mar waxan iyo waxan iyo waxan sidee u samaysa la yidhahda dowladda Soomaaliyeed. Laakiin haddii laga aamuso oo la yidhaahdo iska soco, waxaad doontid samee, meesha waxay noqonaysaa halis dabayaaca. Waxaan ku ekaanaynaa oo noqonaynaa wadamada hadda hoos isu socda sida Venezuela oo kale ayaan noqonaynaa. Marka waxaan ka hadlaynaa, dad ayaa ka hadlay inta badan, waxay yidhaahdeen ciidamada maaragtay oo jooga waddanka ha laga saaro. Waa ra'yi fiican, dadku ra'yi kala duwan inay haystaan, waa ra'yi fiican oo aada loogu bogo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay wax walba inaan lagu sameynin laablakac iyo isqaaqaad iyo wax walba si deganaana in looga fiirsadaa. Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti waddanka waxay ka bixi karaan marka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya siday ahaayeen xilligii 1980-kii siday ahaayeen in ay kusoo laabtaan. Hadday saa noqoto, tabcan waxaa dhacaysa in maaragtay ciidamadaas aan loo baahnayn oo ay ka tegayaan waddanka. Dowladda Soomaaliya waxyaaba badan ayaa lagu eedeeyey, waa sax, waa lagu eedeyn karaa. Baarlamaanka Soomaaliya iyo qoladii motionka waday oo aan ka sugaynin 24-ta bisha Luuli ee lasoo dhaafay in dowladda ay dhacayso, filinkoodaasi gubtay. Haddana 24 kale ayay qabsadeen ilaa iyo August, wax ka dhiman ayaa yar, 20 maalmood ayaa ka dhiman. Dadkaas waqti laguna lumiyo. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado dad ayaa soo baxay oo xildhibaano isku tilmaamaya oo soo gelaya baraha social mediaha oo ma aragtay qofka keliya ee single-ka ah ee keligii ah markuu Facebook ama social media ka hadlo micno yeelan maayo. Anigoo kale maanta haddaan inta ku daldalmo aan maanta dhan aan hadlo, wax ma aragtay micno isbeddel aan yeelay male, sababtoo dowladdana xil uma hayo, xildhibaanna ma ihi, wasiir ma ihi, agaasimana ma ihi, mana u baahan inaan noqdo markaa. Laakiin qofka mas-uulka ah markuu meel soo istaago uu ma aragtay fidno uu sii wado, uu isticmaalo askari Soomaaliyeed uu dhintay, uu isticmaalo agenda isaga u wato, waa qalad. Waa qofkaas in loo sheegaa oo laga qabtaa. Runta Ilaahay bay taqaanaa. Askariga Soomaaliyeed ee dhintay xilliguu dhimanayay uma uusan dhiman qabiil isagoo difaacaya. Wax alla wixii dhaca uu dhintay, Ilaahay u naxariistaa la yidhahdaa, si sharaf iyo karaamo leh ayaa lagu aasaa, calanka Soomaaliya loo duceeyaa. Marka laakiin sheekada haddii ay noqoto maaragtay bal eeg, tusaale ahaan haddii gaari uu isku dhaco oo ka soo qaata gabarida isku dhaca yidhaahda oo dowladda Soomaaliya wallaahi dib u dhac ayaa ku yimi sababta laba gaari ayaa isku dhacday, waxaa la rabay in traffic badan ay waddada ay keento, waxaasoo kale waa waxaa nacnacda aan jirin, waxba ka jirin. Marka dadkan hadda sii wada dastuurka maaragtay Soomaaliya ee qoran inay wax ka bedelaan doonaya oo ajendahooda iyo arrimahooda gaarka ah wataan, dadkaas waa in waddanka laga qabtaa. Haddii ay mucaarad yihiin, mucaaradnimaha la yimaadaan oo wax loo baahan yahay.
Laakiin ma soconayso arrimaha ah askari dhintay meydkiisa ayaa waxaan soo dhigayaa social mediaha anoo dowladda ku eedeynaya. Dowladda ma dilin. Dowladda Soomaaliya dadka ma disho. Dadka dil waa la yaqaanaa, ama haddii ay ahaan ganacsi la isku dilay ama argagixiso ay disho maahan. Dowladda Soomaaliya ee iminka jirta mas-uul kama ahan qarax ka dhaca Muqdisho ama Balcad ama Afgooye ama Garowe ka dhaca. Dowladda kama mas-uula. Waxaa ka mas-uula dadka doonaya dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in la cirib tiro, gadaal loo dhigaya ka mas-uula. Marka dadka waa inay kala ogaadaan dowladda maxay mas-uul ka tahay. Markaa dowladda Soomaaliyeed waxay mas-uul ka tahay in ay ilaaliso nabadda dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka awood ma u leedahay? May, awood uma le hadda xilligan lagu jiro, awood uma le. Laakiin siday ahayd bishii hore iyo bishii kasii horeysay ee maanta isbeddel ma jira? Ha, waa jira. Haddii badan la yiri bishii Luuliya waxay ahayd bishii ugu nabadda fiicneed ee soo marta 22-dii sano ugu dambeysay Soomaaliya, kolley waxaan filayaa aniga shakhsiyan, anoo taageera dowladda oo maaragtay aanan meelna uga gabanin, anoo taageera isla markaana mucaarad ku ah, dhexdhexaadna oo aanan wixii aan arkan aan soo bandhigo, waxaan u arkay dowladda progress fiican ama waddo fiican ay ku socota ay samaysay. Taas ayaan u arkaa. Laakiin haddii dad ay rabaan, dadka hadda ajendaha ka wata oo dadka isku diraya, dhalinyarada Soomaaliyeed ku baabi'inaya magaalada Markoo kale, haddii ajendahooda ay ku socoto, dowladda Soomaaliyeed taas waa ka weyn tahay. Meeshan dowlad ajenda kuma shaqayso, dowlad kuma shaqayso. Allahna baday horta arrimaha qabiilka iyo 4.5 kan waxaan oo runtii aniga aan kasoo horjeedo shakhsiyan. Qof walba ra'yiguu leeyahay. Aniga waxaan kasoo horjeedaa 4.5 aan kasoo horjeedaa, waxaan kasoo horjeedaa dowlad goboleedka waddanka ka dhisan waan kasoo horjeedaa. Waxaan aniga ra'yi ahaan federaalka waan aaminsanahay in gobol walba la siiyo maaragtay awooddii uu maaragtay uu ku shaqaysan lahaa. Laakiin aniga arrimahan waan kasoo horjeedaa ah in dowladda Soomaaliyeed ee centralka ah ee dhisan ay maaragtay ka dulboodaan dowlad goboleedyada, ay xiriir la saxiixdaan wadamada Carabta ama wadamada kale ee reer Yurub. Taas waxay noqonaysaa in dowladda Soomaaliyeed waxba aysan ahayn. Marka waana farxad aada u weyn markii madaxweynaha Soomaaliya uu tegey safarkiisii gaabnaa uu ku tegey dhowr bilood ka hor magaalada Addis Ababa, oo ra-iisul wasaarahooda uu sheegay in dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhisan iyagoo aan Muqdisho soo marin ama amar ka helin aysan imaan karin, uu yiri Addis Ababa ama gobollada kale. Taasoo wax lagu farco. Taasna waxay kutusaysaa in xoogaa karaamadeeni in yar hadday noqoto xataa ay kasoo laabatay. Marka taasna waa muhiim. Laakiin ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa. Dad badan ayaa aaminsan gobol hebel, state hebel, waxaas aaminsan. Qof walba ra'yigiisa, qof qof ku qasbayo ama dhuunta ka gelinaya ma jiro ra'yigooda. Laakiin waxaan aaminsanahay central government ama dowlad dhexe oo awood leh iyo federaalka oo maaragtay lagu wada faafiyo oo dowladda wax walba, sida waddanka Jarmalka, waddanka Maraykanka oo kale. Laakiin markay timaado arrimaha siyaasadda dibadda, militariga, waxyaabaha kale muhiimka ah, security waddanka, dowladda dhexe ayaa maaragtay ayaa awoodeeda la siinaya oo ka mas-uulka ah, sida waddamada kale ay ka jiraan. Haddii ay dhacdo markaa in maaragtay budgetkii ama lacagihii loogu talagalay dowladaha maaragtay goboleedka oo maaragtay loo heli waayo, ilan waddankii hadda lacagta keliya ee soo gasha aan ognahay, miisaaniyadda soo gasha ama waxay ka timaadaa madaarka gegada diyaaradaha Muqdisho ama waxay ka timaadaa dekada ay ka timaadaa. Taasna waddankii ma deeqdo. Saa awgeed ayaa hadda dowladda Soomaaliya waxay xil saartay maaragtay dad badan oo reer qurbo ah, dad khabiiro ah, oo si ay u caawinaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo ah meesha ugu muhiimsan ee hantida Soomaaliya ay taallo. Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qof ka muhiimsan ma jira maanta. Marka taas ayaa igu dhalisay maanta livekan maalinta Jimca inaan soo galo oo aan ka hadlo meydka askarta Soomaaliyeed ee dadka sida political football ama propaganda iyaga u gooni ah oo dantooda ay u isticmaalayaan, iyagoo isla dowladday ku xumaynayaan, laakiin qaranka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ayay ku xumaynayaan markay saa sameeyaan. Markay soo dhigaan mayd askar Soomaali ah ay ku xumaynayaan. Qof walba aday kugu xumayn, anay ku xumaynayaan, sababtoo ah meydka askariga Soomaaliga waa ka xanuun badan yahay meydadka kale. Sababto maxay tahay? Meydadka kale waa dad Soomaali ah, camalkooda ayaa wata, laakiin askarigan isagoo banaan iska maraya ama meel maaragtay wax ku samaysanaya laguma dilin ama musuq maasuq ku jira. Isagoo qorigiisa hayso, wax difaacaya, waddanka difaacaya, sharafta waddanka difaacaya ayaa maaragtay ayaa lagu dilay. Marka isla markii haddii qof uu yidhaahdo maanta fursad ayaa hadashay, qarax ayaa ka dhacay Muqdisho, maanta fursad ayaa hadashay, askari ayaa la dilay, maanta fursad ayaa heshay, xildhibaan ayaa la dilay, maanta fursad ayaa heshay, wasiir ayaa la dilay, haddii uu sawiradooda ama video uu ka soo qaato, uu meel uu soo dhigo, haddii qofkaas wuxuu leeyahay bal eeg ayuu leeyahay. Maalin walba dadka Tusaale ahaan, mawduuceen dambe aan ka hadli doono video hadduu Alla yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay lagu dilay, lagu gumaaday. Waxaa ugu dambeysay magaalada Toronto, laba dhalinyara lagu dilay Soomaaliya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu dilo Toronto, kuwa lagu dilo Sweden, kuwa London lagu dilo, kuwa meel walba lagu dilo, Jarmalka, Yurub dhan lagu dilo, haddii maalin walba aan soo bandhigno, aan ka hadalno, qofka ku nool Muqdisho ama Gaalkacyo ama Marka ku nool wuxuu leeyahay Ilaahay meeshiima geeyo. Marka lamana maqlo, sababtoo ah waxay ka dhigeen waxaan muhiimayn ay ka dhigeen. Marka dhimashada ka dhacda maaragtay Muqdisho ma ka dhigna waxaan muhiim? Maya, lagama dhigayo. Qof la caburinaya ma jirto. Dhimashada ka dhacday Muqdisho la soo sheego, hala yidhaahdo askar baa isdagaashay maanta, askar ciidamadii qalabka si isdagaashay, inay isdagaalan maahayn. Waa waxyaabaha ugu naxdinta badan. Aniga shakhsiyan Cabdinaasir, markii aan maqlo qarax ayaa dhacay ama askar Soomaaliyeed ayaa isdagaashay ama haween, caruur, runtii aad ayaan maaragtay aan u dhibsadaa, aad ayaan u dhibsadaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in warbaahinta anshaxa leh, sida tusaale ahaan Hiiraan.com oo kale. Ma ku aragteen weligiin Hiiraan.com inay soo dhigto mayd dad meelahan xabad kaga dhacday ama askar la dilay? Maya. Waayo Hiiraan.com waxaan u aqaana aniga meesha keliya ee macluumaadka aan ka eego, oo waa dad professional, qaabkay wax u qoraan, qaabkay wax u soo saaraan. Laakiin shabakadahan kale isdaba socda ama TV-yadan iyo dadkan Facebook Live-ka soo gala waxay moodaan waa anoo hadda aan idhi intaan sawir soo qaaday, bal eega maydkan aan yidhi, oo ay daawadeen 5000 oo qofood. Maxaan ka hela meesha? Shock joke ayaan sameeyey. Wax aniga faa'iido aan ka hela male. Waxaan noqday nacas ayaan ku noqda meeshaas, waayo qofku waxaa soo share gareeya ama keena wuxuu noqonayaa bahalkii. Waxay la mid tahay dadkan aan ka hadalna mararka badan ee dumarka qaawan ama xaasaskooda ama gabdho kale Soomaaliyeed banaanka soo dhig. Wax ay isdhaamaan male. Ninka gabar qaawan soo dhigaya social media iyo ninka soo dhigaya mayd Soomaali dhintay, ama askari ha ahaado ama shacab ha ahaado, waxay isdhaamaan male. Labadooda pornography ay soo dhigeen, labadoodba pornography ay soo dhigeen. Marka dadkaas looma baahna dadka in la hebel iyo hebel iyo hebel in la yidhaahdo looma baahna, sababtoo dadkii ayaamahan waxa ku dhacay ereyadan cusub ee Soomaaliya ku cusub la buufis ayaa ku dhacay dadkii, ama si kale maaragtay u yihiin. Waxaaba lagu xafaaltamayaa oo lagu wada hadlayaa meydkii iyo dadkii qaraxii ku dhintay iyo heblow iyo imisaa dhimatay. Inta meydkii Soomaaliyeed ayaa tirkoob la geliyey. Muxuu sheegayaa maanta? Marka dhibaatada ka dhacday tusaale ahaan sanadkii hadda bilowga ilaa hadda iyo faa'iidada Soomaaliya heshay, bal aan isu barbardhigna. Markaa ma doonayo inaan ku link gareeyo ama dhexgeliyo dowladda Soomaaliya. Ma ahan dowladda Soomaaliya in guulwadow hebelow la leeyahay ama guulwadow Farmaajo ama guulwadow Kheyra la leeyahay, ma ahan. Bal aan isbarbardhigno. Marka qofka Soomaaliga iminka daawanaya, ilan dadka intiina daawanaysa waxaan ka codsanaya inaad sii qaybisaan video ayaan ka codsanaya idinkoo mahadsan. Qofka Soomaaliga iminka daawanaya videogan live-ka ah ee ra'yigiisa kala duwan wata, bal adoon qofna u sheegin qalbigaa geliyo, bishii Janaayo 1deedii ilaa iyo hadda Soomaaliya dhibaatada soo gaartay iyo faa'iidada Soomaaliya heshay ma laisu barbardhigi karaa? De aniga waxaan aaminsanahay haddii maaragtay laisu barbardhigo in faa'iidada Soomaaliya heshay ay kasii badan tahay. Waxay doontaa ahaatee, faa'iidada Soomaaliya ayaa badan iyo khasaaraha. Dad ma naga dhintay? Dad badan ayaa naga dhintay. Inaga dhintay ma ahayn? Maya. Hadda way sii dhimanayaan. Hadda meesha ugu nasiib xun waa magaalada Marka oo dhalinyaro Soomaaliya isku laynayaan. Marka hebelaa gardaran iyo heblaa gardaran waxba ma ahan, waa wiil Soomaaliya ku dhimanaya. Marka la aasayo, dee malakumoodku u yimaado oo la aasana, maasha Allah, welcome la dhihi maayo. Qabiilkii hebelaa difaacda la dhihi maayo. Waxaa leeyahay welcome ayaa leeyahay. Muslim baad ahayd, qof baad dishay, isna inuu ku dilu rabay, labadiinaba ahlu jahanamaa tihiin. Marka qabiil ma kaa celinayaa qabrigaas jiriiska ah ee 6da mitir ee marka lagu geliyo? Qabiil ma ku difaacaya? Ninka kugu wanaagsan qabiila lagugu aasaya. Marka lagu aaso oo lagu duceeyo oo lagu yidhaahdo ninkaa nin fiican buu ah, Ilahay u naxariiso, nin fiican maadan ahayn, sababtoo ah qof muslim ah oo ashhaadanayo oo muslimo ku dhashay oo Soomaali ah ayaad qori u qaadatay oo aad rabtay inaad dishid. Intuusan ku dilin adaa lagu dilay, waan lagu soo xasuusinaya. Marka dhimatid waa lagu soo istaajinaya. Marka dhalinyarada meesha ku dagaalamaya, waxaad u dagaalamaysaa qabiil. Qabiil qabriga kula geli maayo ee xabadda iska joojiye, ka dhaafa. Adduunka qof ku kala badiyay male. Jarmalkii iyo Maraykankii iyo Jabaankii iyo Maraykankii millionska iyo Ruushka si dilay maanta waa asxaabo maaragta dadka isaga dhaweeyay ay noqdeen. Laakiin dadka dhintay ma soo laabanayaan. Dadkaas dhintay, dhallinyaradaas inta badan dhalinyarada ku dhimaata, ma soo laabanayaan. Marka Soomaaliya haddii aan nahay, Soomaali haddii aan nahay, ma nagu filan tahay dadkan badda ku dhammaaday, dadkan dagaalka sokeeye ee rubuc qarniga ku dhammaaday? Ma nagu filan tahay? Ma haddaan rabnaa inaan si qabaa'iladan isku dagaalno, Marka iyo Gaalkacyo iyo meelaha la isku dagaalo?
Maanta haddii ay dagaal ayaa ka dhacay marka la yidhaahdo waxaa isdagaalay qolo oo qarandiid ah iyo ciidamada qalabka sida, annaga qofkaan u sacabtumi lahayn waa la yaqaanaa ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida marka haddii ay difaacayaan qaranka iyo sharafta diinta Islaamka ee Soomaaliyeed ay difaacayaan, marka dee taas waa mujaahidka lagu sheegayo, waa ahlujanna. Laakiin laba qofood oo AK-47 isugu wadato oo Soomaali ah oo qabiil isku dagaalaysa, marka waxay doonaan kii doona ha gardarnaado, it doesn't matter, micno yeelan mayso. Muhiimaddu waxay noqonaysaa labadoodaba waxay noqonayaan ahlu naar bay noqonayaan. Dadka xildhibaanada ah ee u sacabtumaya oo meydka askarta Soomaaliyeed soo dhigaya, iyagana maalin bay ka daba imaanaysaa, la arki doonaa. Wax walbo ay ahaato, ciddaad ka dhalatay ama reeraha hadday kuu sacabtumaan oo ay ku yidhaahdaan qof fiican baa tahay, waxaa lagugu xasuusanayaa sidii dadkii ciqaabka darnaan loo xasuustay. Dadkaas waxaan ka wadaa Soomaaliya dad aad u fara badan oo magacyale ayaa soo maray oo qof walba ogyahay. Marar badan ayaan kusoo celiyaa, dad waa la xasuusta, dadna lama xasuusto. Yaa la xasuustaa? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa la xasuustaa, Jenaraal Daa'ud waa la xasuustaa, Sheekh Xasan Barsan waa la xasuustaa, Wiil Waal waa la xasuustaa. Waxaa la xasuustaa geesiyaal aad u fara badan ayaa la xasuustaa, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Waxaa la xasuusanayaa Sangub, Hadraawi, Maxamed Cali Kaariye, intii dhimantay Ilahay naxariis, waa la xasuusanaya. Laakiin maanta ma xasuusataan qof lagu yaqaanay inay isbaaro u taalay Soomaali ku baabi'iyey gobollada Soomaaliyeed oo warlord ahaa, ciddooda keliya oo inta hoose ee qabiilka ku xanuunsan inay xasuustaan? Qof kale ma xasuusanayo. Xataa haddii la xasuusto, waxaa loo xasuusanayaa inuu ahaa ninkii dadkii baabi'iyey, ninkii dadkii dhashiikaha iyo xabadahan hoos kugu dhigay ayaa lagu xasuusanaya. Ereyga Soomaaliga ee la leeyahay taariikhda ayaa xusi doonta, halkaas ayuu ka imaanaya, halkaas ayuu ka imaanaya. Marka haddii xataa lagu xasuusto, haddiiba lagu xasuusto, waxa lagu xasuusanayaa in lagu yidhaahdo qalbiga uu ku xasuusto. Xataa laga yaabaa ereye qaarkood kama dhihi kara aniga halkan dadka qaarkood marka xasuusto, laakiin qalbigayga waxaa ku jira waan ogahay. Dadkii dadka xasuuqay, Soomaaliya ku xasuuqay, magacyadooda way qoran yihiin, wax walba. Laakiin haddii dad dadka ka dhashay ama waxay ahaadaan, ilaan qof qof ayuu ka dhashay, xildhibaan uu noqdo, baarlamaanka uu tago ama wuxuu doono ha sameeyo, oo maaragtay uu yidhaahdo dowladdii waa fashilantay, maxaa dhacay? Askar Soomaaliyeed ayaa isdagaashay oo meydkoodii banaanka lasoo dhigay, ama meydka Soomaaliga la xisaabiyo, taasi waxay noqonaysaa ayaan daray u noqonaysaa qofkaas. Qofka ra'yigiisu wadan karaa, dowladda mucaarad waa la noqon karaa, waa laga soo jeedi karaa. Adduunkaba wuxuu ku shaqeeya waa mucaaridnimada ayuu ku shaqeeya. Dowlad aan mucaarad lahayn ma shaqaynayso, haddii kale dictatorship ay isugu bedelaysaa. Marka haddii dowladda loo taageerayo oo qabiilkayga dowlad ma noqonin, waa ka xunnahay annaga. Xataa qabiilaan ka dhalanay, ilaahana le qabiilkeena dowladda ma noqon annaga. Xataa qof aan qabiil ka dhalan ma leh. Inkastoo aniga shakhsiyan aan dhihi karo qabiil aan ka dhashay wuxuu ii taray hal maalin xataa ma jirto. Marar badan ayaan kusoo celiyaa, hal maalin hal shilin ima siinin qabiil i dhashay, hal jaga ima siinin, hal wax igama difaacin, hal dad ilama weerarin qabiil aan ka dhashay. Mana doonayo qabiilkaan ka dhashay oo maaragtay aan ku abtirsado oo maaragtay aan ku shaqo tago oo lagu aqoonsay waa qabiilka Soomaaliga ah. Marka qofkii haye oo yidhaahda, tusaale ahaan, ma doonaya inta badan inaan iska hadlo, qofkii yidhaahdo Cabdinaasir qabiilistaa tahay oo waxaan kugu arkaa oo saas samaynay, bal ha soo bandhiga maanta. Horta Ilaahayaa mahadle, maaragtay dadkan afarta xil ugu waaweyn waddanka hayaba isku reer iska dhaaf, isku jufo iska dhaaf, xataa fardeen xataa islama daaqaan. Marka adoo heli kara in Soomaali a ku abtirsid oo tirahda Soomaali baan ahay, haddii aad isku soo koobtay qabiil hebel, bal qabiil hebel wax kuu sameeya adiga. Marka badda Mediterraneanka markii aad biyaha ay kula qayaan oo aad tidhaahdid askariga Molteska ah ama Talyaaniga ah uu ku yidhaahdo war aan ku badbaadiyey, qabiil hebel baa tahay, bal aan aragno. Markuu aad tidhahdid waxaan ahay qabiil hebel oo gobol hebel ka yimid, ku dhaho, wuxuu kugu soo badbaadinayaa bani aadamnimada ayuu kugu soo badbaadinayaa as a human. Dadka bani aadamka, dadka waxaasa u dhexeeya keliya. Ka soo deg Yurub. Markaa soo degtid waxaad ku tirahdaa ani qabiil hebel aan ka dhashay, waa inaan isdhiibaha lagu siiyaa. Ma jirto sheekooyinkaas. Dadkii markii hore arrimahaas ku dhaqaaqay oo isku dayay inay halkaas kusoo galaan Yurub, hadda nasiib xumo Norway iyo Scandinavianka ay ka bilaabatay deportation ama tarxiil ayaa lagu sameynaya, waddankaa lagu soo celinaya. Marka adig qabiil wax kuu taro, qofkaa doontid guurso, qofkaa doontid wax u samee, laakiin haddii mayd askari Soomaaliyeed adoo oo xildhibaan ama adoo wasiir ahaan jiray ama wasiir ah Ama mas-uuliyad ay ku saaran tahay, hadalkaaga meel dheer uu gaarayo. Haddii mayd askari Soomaaliyeed intaad soo qaadid, ajendahaga aad u keentid, waxba ma tihid. Dadka runta waa loo sheegaa. Qofka bani aadamka lama gardaroodo. Dadka runta waa loo sheegaa. Runtana ragga kama naxiso ayaa la yidhahda Soomaaliya. Marka qofkii cunto kaa jaran lahaa ama reerka biilkoodii kaa goosan lahaa, haddii asay jirtaa, qofkii dareemi lahaa markaa dareemi lahaa oo ay ku dhici lahayd maamahdii Soomaaliyeed, far iyo meeshii bugta ay sugta, waa waxa loo baahan yahay keliya. Soomaalidu sarbeebta isku dishaa. Dowladda Soomaaliya ee 7da bilood hadda gashay, waxyaabihii loogu talagalay 100% ma qabteen? Aan kusoo celina maya. Mucaarad in lagu noqdo ma xaq baa? Waa xaq. Motion in lagu keeno ma xaq baa? Haa, haddii dastuurka Soomaaliya siduu yahay lasoo raaco. Laakiin waxaan heli jiray ayaan waayey, jagooyinka ayaan waayey, maaragtay, waxaan noqonayaa mucaarad. Cid qof ka yeelaysa ma leh. Haddana waxaa xusuus mudan, qabiil qabiil ka xoog weyn Soomaaliya ma jiro oo u booteyn kara ama dhihi kara qabiil ahaan kugu soo weeraraynaa. Waxaa dhimanaya wiilasha ayaa dhimanaya keliya. Raggan soo dalbanaya ee odayaasha ah ee dagaalka iyo fidnada iyo dumarka kicinaya, waxaa ku dhimanaya wiilal da-dood ay ka yarta 35 ayaa ku dhimanaya. Marka idinkaa dhimanaysaan, taalana magaalada ku dhalateen ama meesha ka timaadeen ku arki maysaan oo leh Cabdinaasir geesi geesi dhalir tolka ayuu difaacay, meeshuu ku dhintay. Haddii nasiib aad leedahay, waxaad ka badbaadaysaa jahanamo iyo su-aasha qabriga ayaad ka badbaadaysaa. Marka horumari mar walba waxaad horumarisaa calanka Soomaaliya ee la yaqaano ee caanka ee quruxda badan iyo Soomaalinimada, isirka Soomaalinimada. Ha isku qaldin. Dadku waxay isku qaldaan isirka iyo siyaasadda. Siyaasad waa meel gooni ah iyo ereyada cusub ee soo baxay hadda, dadka Soomaalida af Soomaaliga ku hadla. Wax dadka af Soomaaliga ku hadla yirahda ma jiraan adduunka. Haddii ay noqoto, waxaan naqaanaa dad Ruusha, dad Maraykana, dad Ingiriisa af Soomaaliga ku hadla, iyagana aan soo gelina. Markaa dadka ee isticmaala ereyada ah dadka Soomaali waxay necab yihiin Soomaali ayaan nahay. Bal aan idiin fasiraya, Soomaalinimadu waa isir, waa isir. Qofkii diida hadiida. Jabuuti tusaale ahaan waa waddan adduunka laga aqoonsan yahay oo xorriyad leh oo independent ah. Dadkeedu waa Soomaali. Qofka hadduu kaa hor imaado uu ku yidhaahdo dhalashadaydu aniga ma aragtay nationalityga ama aan haysto waxay noqonaysaa Jabuutian, laakiin qof Soomaali baana, waa Soomaali. Marka dadkaas isu qaldan. That's why, sababtaas ayaa keentay inay yidhaahdaan dadka af Soomaaliga ku hadlay. Ereyadaas markaan maqlo aniga, maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga, waan ku labalaboodaa markaan maqlo dadka af Soomaaliga ku hadla. Oo awal maxay ku hadlaan dadka af Soomaaliga ku hadla? Ninka Jabuuti jooga ama qofka keliga shanaad jooga oo Etoobiya ka tirsan, Somali State ka tirsan, af Soomaali bay ku hadlaan. Marka micnaa hoos yaallaa ereygii waxaa la nacayaa Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay waa isir. Markaa Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Guleed, maaragtay, Jabuuti waxaa isu geeya iyo Cabdi Cumar oo keliga shanaad madaxweyne ka, waxaa isu geeya isirka Soomaalida. Marka haddii ay ku kulmaan magaalada Jigjiga ama Muqdisho ama Jabuuti, maxay iskula hadlayaan? Ingiriis bay iskula hadlayaan? Maya, af Soomaali bay iskula hadlayaan, sababtoo ah isirkii ayaa ah. Marka isirkii haddii lagu qaldo siyaasad, siyaasad male. Wad qofkii doon ha go'o, ninka Hirshabeelle meelaha hadda la baxday, Puntland, Jubbaland la baxday, haddii ay xataa ay noqdaan waddan xor oo madax bannaan oo gooni goosato ay noqdaan, isirkooda waa Soomaali. Marka sheekadu mar walba waxay kusoo biyadhacaysaa, ay kusoo laabanaysaa, hadduu isirkaaga Soomaali uu yahay, maxaad isku soo waa adoo tiri, maaragtay, waxaan hadda ka qalin jabiyey oo aan qaatay masters degree aad tiri oo jaamacadda aan ka qaatay, oo sanad ku xigana aad tiri waxaan bilaabayaa BSc ama bachelor ayaan samaynaya. Dadka yaqaana waxbarashada ayaan ka hadlayna yaqaana. Dib ayaa isu dhigtay. Marka markii qabiil aad difaacdid ama askari Soomaaliya meydkiisa banaanka aad soo dhigtid, waxaad isnaaqustay in hoose, sababto ah qabiil ayaad ku dagaal tagtay. Wiilashan hadda ku dagaalamay marka ee isdhammaynaya qabiil way isnaaquseen, qabiilkuu ku naaqusaa. Marka dadka waxaa laga soo maraa fidnada dadka wado oo samaynaya, waxay ka soo marayaan ay soo qaadanayaan ay og yihiin Soomaalida dhanka diinta haddii laga soo maro way istaagaan, wax walba ay hayaan dhulkay ku tuuraan, sababtoo ah annagoo diintii si fiican u aqoonin, sababtoo ah annagoo diintii Qur-aanka ee kariimka akhriskiisa oo Carabi ah oo classic aan u akhrino keliya oo tarjumaadii sidii loogu talagalay aan u fahmin. Marka qof ayaa wuxuu ku leeyahay dagaal ayaan gelaya ayuu ku leeyahay. Haye, dagaalada gashay, halkay u socotaa?
Qabiil hebel oo degan magaalo hebel ayaan ku duulayay ku leeyahay. Tusaale ahaan ka soo qaadan hadda Markoo kale dhibaatada ay ka socoto. Qof hadduu ii yimaado oo uu yidhaahdo waxaan u duulayaa, aan ku duulayaa qabiil degan Marka, ama waxaan nagu soo duulay oo aan iska difaacaynaa qabiil degan Marka, uu yidhaahdo ayaan ku duulayaa. Haddii aan ku yidhaahdo war Soomaali baa tahaye, dagaalku wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhashay, maa ka joogto iska dhaaftid, wuxuu ku leeyahay waa la ii fasaxay ayuu ku leeyahay. Marka haddii aad tidhaahdid ma kaaba qabiilkii ayaa kuu fasaxay, markii aad tidhaahdid maya ayuu ku leeyahay kaaba qabiilkii, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa marka aniga ama qofka isaga la hadlaya kaaba qabiil inuusan ka yeelaynin inuu fasaxay. Yaa ii fasaxay? Qur-aanka kariimka ii fasaxay ayuu ku leeyahay. Marka waxaad ogaanaysaa qur-aankii ayaa ii fasaxay ayuu ku leeyahay. Marka ma qur-aanka inta badan dadka u isticmaala qabiilaadka iyo inaad isku barataan oo isku ogaataan oo inta haddii kale waxaanu noqon lahayn sida xayawaanka ayaa noqon lahayn. Maanta dadka qaarkood ee Soomaaliya qabiilka qabiil ugu duulaya xayawaanka ayaa dhaamaa. Dugaag hadduu ka hor yimaado xayawaanka maanta waa ka soo ordaya. Dadkii Soomaaliya xoolaha ku raaci jiray haddii ay xasuustaan, xoolaha waa la isku dari jiray, waa israaci jireen. Lo'da ama geela, lo'daan ka soo qaadaya ama ariga, duurkaa la geynaya. Habeenkii marka la soo hoyo oo lasoo laabto, marka xaafadaha iyo moorooyinkii ay deganaayeen ay arkaan waa kala leexanayaan. Aqligaas ayaa xayawaanka Ilaahay sii gurigooda i yaqaanaan ay ku hoyan lahayn mooradooda. Marka markuu ku yidhaahdo waxaa ii fasaxay qur-aanka inaan ku duulo, ma qur-aanka meel kaga jirtaa qabiil hebel ayaa tihiin, waxaan idin siinaynaa go'aan adag oo ah inaad qabiil hebel ay ku duushaan oo dhammaysaan? Kuma dhihin qur-aanka. Sidii xoolaha intaanu samayn lahayn oo gabadhaa dhashay ama gabadh aan ku geyn oo maaragtay adiga aadan guursan karin, ama hooyada ama eedada oo adiga aadan guursan karin, si laysaga ilaaliyo, si laysu barto, dadka isu bartaan. Laakiin haddii qur-aanka, kitaabka qur-aanka kariimka asaanaan u furo oo aan doonayo in wax qalad ah oo ishayda ay ku dhacdo aan doonayo inaan isticmaalo, of course waad ka helaysaa. Ninkii professorka ahaa ee carabka ahaa ee adduunka aad looga yaqaano oo u dhashay waddanka Switzerland, waxaa la weydiiyey kitaabka qur-aanka problem weyn soo maahan ayaa la yidhi. Ninkaas jawaab fudud ayuu siiyey. Marka waxaan eegaynaa dhanka diinta ayaan ka eegaynaa, inkastoo annaga diinta aan khibrad aan u lahayn oo maaragtay diinta islaamkana lagu dhalay, lagu koriyey oo maaragtay oo nala baray, haddana culimo ayaa loo dhaafaa joogta. Ninkii professorka waxaa la yidhi problemka idin haysta oo hadda wax walba idinka aad samaysaan oo adduunka aad ku dhigtaysan, qur-aankan soo problemka ma ahan? Jawaabtiisa aad ay u fududay. Wuxuu yidhi problemka ma ahanuu yidhi qur-aanka, kitaabka ma ahanuu yidhi. The problem is not the book uu yidhi, is the reader. Waa akhriyaha ayuu yidhi, waa akhriyaha. Marka sheekadan aan ka hadlayno meeshay ka imaanaysa waa akhriyaha, ma ahan kitaabka problem. Kitaabka waa nadiif, waa barakaysan yahay, waa sidii loo soo sameeyey, sida Bibleka oo sanad walba wax lagu daro oo wax laga bedela ma ahan. Dad ayaa hadda waxay kugula doodayaan masaajid waxaa ku yaala Australia, ninka jooga maaragtay oo maaragtay imaamka ka ah wuxuu caawinaa Soomaali, dad kale oo maaragtay oo qoomuluudka ah ayuu caawinaya lagu leeyahay. Marka waxaa leeyahay reform maxaa u samayn weyseen oo maarata waxa u bedeli weyseen oo aqbali weyseen qoomuluudka? Of course qoomuluudka ma aqbalayo. Xataa iska daaya kitaabka qur-aanka ee Yahuudda reer Banu Israa'iil ee Injiilka iyo Towreedka isticmaalaan iyo Kirishtaanka, Masiixiga ma ogola arrimahan oo qoomuluudka ma ogola. Marka wuxuu yidhi waa akhriyaha ayuu yidhi. Markaasaa la yidhi explain ayaa la yidhi, noo sheegay akhriyaha maxaad ka wadaa la yidhi. Marka akhriyaha wuxuu yahay qof ayaa wuxuu doonayaa qabiil kale inuu ku duulo. Markaasuu leeyahay qabiilkii kitaabka qur-aanka Ilahay uu noo qoraya, markaa saas awgeeda qabiil uu ku jira waa inaan ku duulaa. Kitaabka qur-aanka kariimka ma wuxuu ku leeyahay dad haddaa iska daayay qof kale oo kugu diin ah, kuguma aragtay jinsiyad insiyad ah inaad dishid iska dhaafay, xataa qof oo yahuudi ah iyo qof oo nasaaro ah haddii aad dishid ummadoo dhan oo dishay ayaa lamid tahay ayaa lagu leeyahay. Marka ma aragteen weli dad kale oo ku faanaya meydka askartooda in marka lasoo dilo? Maku aragteen weli oo maaragtay xil haya? Ciidamada ugu daran ee dadka xasuuqa waa ciidamada reer Israa'iil ayaa xasuuqa Falastiin mar walba. Weligiin ma aragteen askari yahuud ah oo meydkiisa nin xildhibaan oo baarlamaanka ku jiro soo saaraya? Isla markii immunity ayaa laga qaadi lahaa, isla markii maxkamadda ayaa la saari lahaa, isla markii waa la xiri lahaa, sababtoo ah Xildhibaannimada micnaheeda ma ahan inaad haysid basaboor dad ka duwan oo waxba lagugu samayn karin, ma ahan macnaheeda. Taas ayaa la doonayaa in qof walba uu fahmo. Meeshan baarlamaanka waa meel oo, ma aragtay, qaranka Soomaaliya karaamadiisa ay taallo. Ereygan karaamada Ingiriiska wuxuu yidhahdaa dignity inay taallo. Dignitygaas waa in la siiyaa meydka askariga Soomaaliyeed, meydka shacabka Soomaaliyeed, meydka hooyooyinka Soomaaliyeed, meydka sidii aad u siin lahayd. Haddii kale waxaanu samaynaynaa mayd oo tii Rabbi si kale ugu timid oo naftii ay ka baxday asoo sariirtiis jifa aan soo sawirno, aan soo dhigno social media maalin walba. Bal aan ku tartana hadda, aan ka bilaawno magaalada marka meydadka aan soo dhigno, qof walba aan ku faano. Marka meydadka marka dambena waxaad leedahay, waxaa kusoo qoraysaa "Subxaan Allah". Subxaan Allah kusoo qorin, waxaad tidhaahdaa waxaan idiin soo bandhigayaa pornography ayaan soo bandhigayaa dhe. Marka pornographyga waxaa lagu qaataa oo ku sharaf badan oo ku wanaagsan adi ahaan inaad soo dhigtid nin iyo naag isdul saaran oo iska zinaysanaya, inaad soo dhigtid intaad soo dhigi lahayd qof dhintay. Kuwa dembigooda adigu kugu badanaya, kan fiirsaday wuu sii raacaya, qof walba sii badsa dembigaaga. Laakiin qof dhintay waxa faa'iide kaaga imaanaya maxay tahay? Xildhibaan haddii aad tahay, haddii aad tahay wasiir hore, haddii aad tahay dowlad hore, haddii aad tahay qof dowladda neceb, waxaad neceb tahay qaranka Soomaaliya. Markaa qofka qaranka Soomaaliya necebna waa traitor. Traitorka waa qofka qaranka Soomaaliya kasoo horjeeda. Qaranka Soomaaliya ma ahan madaxweynaha, ma ahan maaragtay ra-iisul wasaaraha hadda jooga ma ahan, laakiin qaranka Soomaaliya waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kan iman doona, kii lasoo dhaafay, maaragtay laga soo bilaabo madaxweynayaashii waddanka soo qabsaday dhammaan ilaa iyo hadda kuwa jooga waxay ka mid yihiin part of the qaranka Soomaaliyeed. Waa hantida Soomaalida ayay ka mid yihiin. Ma ahan maaragtay waxaan kasoo horjeeda dowladda. Waxaan ku farxaya, Ilaahay baa iga sarreeya, salaada jimcada soo tukaday. Dad waxaa jira xildhibaano ah baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo subaxdii markay soo toosaan, waa ayaan daro, subaxdii markay soo toosaan Facebookooda ama social media ama websiteyada fura si ay u arkaan bad news inuu Soomaaliya ka dhaco. Ilaahay baa iga sarreeya, waa jiraan, qof walbana waa ogyahay. Marka waxaas ayaan dadkii adiga representative ku ahaa oo mas-uuliyadda ka ahaa codkaagii reerihii ay soo siiyeen ayaa maanta waxay dhahayaan warse wax u dhaceen. Bishii ugu xumeyd ee soo martay bishii horey ahayd. Sabab Soomaali badan ma dhiman, qaraxyo badan kama dhicin. Inkastoo dad qaraxyo ay ka dhaceen, haddana qaraxyo badan kama dhicin, qaraxyadii la yaqaan kama dhicin. Dadkan way ku qayilaan, waa shiishay ku cabaan markii la maqlo saaka, sababtoo ah waxay leeyihiin cadaadis ayaa wuxuu soo korayaa dowladda Soomaaliya ayay leeyihiin, ama ra-iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha ama meeshay ahaataba. Marka qof noocaasa marka kugu dhex jiro oo doonaya waddanka chaos, dhibaato inay ku jirto, maxay la tahay mayd inuu isticmaalo oo uu soo dhigo barihiisa social media, uu soo dhigo mayd oo askari Soomaaliya inuu soo dhigo? Maxay kula tahay marka? Marka qofkaas in laga soo horjeesto oo maaragtay sharciga lala tiigsa sax way sax ayay tahay. Waddankan waa inaad waddan sharci ah. Waddanka yuu ahaanin waddamadii cowboy yuu ahaanin oo dee bistoolada isku dhufto oo hebelka melin qaabkiisa. Qofka sharciga lala tiigsadaa. Sharci qofka weyn ma leh. Sharci qof walba waa inuu sugnaadaa. Waa cadaaladda inay meesha soo baxdaa. Ma ahan cadaaladda dowladda rabta, ma ahan mase cadaaladda xildhibaan hebel raba, ma ahan ma cadaaladda aniga doonay, ma ahan. Cadaaladda waa indhoole, indha male. Laakiin aniga haddii qaadi aan ahay, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda booliiska, haddii aan fadhiyo oo aan arko nin igu reer ah ama nin saaxiibkay ah ama nin ganacsi naga dhexayn jiro lasoo eeday, haddaan arko, dee hadduu dil ku xukumaya waa in la dilaa. Laakiin haddii maanta ay dhacdo sheeke hebel lama dili karo sababta wuxuu ka dhashay qabiil hebel ka dhashay mase reer hebel ka dhashay masaan hadduu yahay, haddii cadaalad xumad meesha ka imaanaysa. Waddankana waxa hoos la sii degaya waa cadaalad xumad iyo musuq maasuq ka jiraya. Marka surveyadii ugu dambeeyey oo la akhriyey oo la sameeyey institutionka ugu waaweyn, maaragtay Chatham House oo kale, Soomaaliya dhibka ugu weyn ee qoladan argixisada ah ee waddanka dhibaatada ku haysa, saddex ayay sii galeen, hoos ay usii socdaan. Waxaa la yidhi dagaal ahaan, military ahaan, strategic ahaan waa laga badiyayaa la yidhi. Marka qub iqaac ayay ku shaqaynayaan, laakiin waxaa lasoo hormarsiiyey cadaaladda number one, musuq maasuqa number two ayaa lasoo geliyey ilaa meesha ugu dambaysa. Marka cadaaladdii haddii laga tago, waddanka dhibkii 25-tii sane ugu dambeysay soo martay ka badan ayaa soo maraysa, waana hoos ayuu sii gelaya. Musuq maasuq hadduu bato, musuq maasuq hadduu sii bato, waa kasii daraysaa. Musuq maasuq iyo cadaalad darra ay waddanka hoos la gelaysaa. Marka dadkan xildhibaanada meeshan fadhiyo waxaa la sameeyaa strip ayaa laga sameeya, immunityga laga qaadaa. Immunity strip waxaa laga wadaa waxaa laga siibaa qofka xildhibaanka, waxaa la siiya immunity ama Ka ilaalin waxyaalaha qaarkood. Qofka tusaale ahaan, haddii dembi culus aanu gacanta kula jirin, haddii waxyaala ay dhacaan, qofka hor lagama jaabaday xildhibaan ku yahay. Waxa wuxuu leeyahay sida diplomatic passport kale ayuu leeyahay immunity. Qofkaasoo kale oo ku xadgudba sharciyada oo waddanka u yaala, waxba kama duwana wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga iyo kan dibadda jooga, waxba ma dhaamo. Marka waa in laga qaadaa, strip lagu sameeyaa oo laga siibaa immunity uu leeyahay, maxkamadda lala koraa, si daacada loola koraa. In dhanka warbaahinta laga soo saaraa mid ah in dowladda Soomaaliya ay tiraahdo qofkii ama website-kii waddanka ka diiwaan gashan ama samaysan oo maaragtay soo bandhiga ciidamada qalabka sida ama maaragtay shacabka Soomaaliyeed meydkoodii iyo waxyaabaha anshax ahaa, in iyagana lagu ganaaxo. Intay ka jirtaa wadamada ugu horumara adduunka, waddan adduunka ka horumarsan haddii la eego warbaahin iyo dimuqraadi ma jiro waddanka UK. Nin ayaa la xiray hadda, 6 bilood ayaa lagu xukumay, sababtoo ah mayd ayuu soo geliyey. Xataa weli maydka wejigiisa si fiican loo halaan ayaa laga arkay. Xataa mayd ma ahayn, maaragtay, xabad ay ku dhacdo ma ahayn, dab ayaa qaac ayaa sanka ka galay. Waa sartii ku gubatay galbeedka London, qaac ayaa galay. Maydka iyuu soo sawir, Facebook ayuu soo geliyey, wuxuu ku jiray 10 daqiiqo, 10 daqiiqo screenshot ayaa laga qaatay. Marka dadkan saan u sameeya, dhibka wuxuu ka imaanaya dadka click-ga u saara, dadka like-ga u saara, dadka dhaha waa shock jockey ayaa la yidhahdaa. Waxay ku keenayaan wax aa kusoo jiidatid ayay kuusoo dhigayaan meesha. Qofka xor ayuu u yahay, warbaahinta waa xor, warbaahinta lama hor istaagi karo. Dowladdana dee waxyaabaha ugu daran oo iyada samayn karto waxay noqonaysaa in warbaahinta hor istaagto. Warbaahinta waa inay xor ahaataa, laakiin wadamada qaarkood sharciyada ay leeyihiin waa in la raacaa. Mayd jajabsan oo maaragtay qofkii soo geliya meesha, aniga shaksiyan isla markii qofkaas soo geliyay block ama saaraab sideedaba, maba is arkaynaba. Qofkii aan ku arkay mayd soo geliyey ama maaragtay qof Soomaaliya oo rafaadsan oo si xun loo geliyay ama la garaacay ama wax lagu sameynayo, muxuu keenaya faa'iido? Marka waqtigii halka saac ayaa soo dhow oo maaragtay oo aan dhammayn lahaa insha Allah. Waxaan ayaamahan soo socda keenayaa arrimaha maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha lagu gumaadayo iyo sidii looga hortegi lahaa. Laakiin intaana soo gabagabeyn, waxaan rabaa aan is xasuusino yay dan ugu jirtaa Soomaaliya, khaasatan Muqdisho ama Marka, inay nabad noqoto. Qof walboo Soomaaliya ay dan ugu jirtaa. Marka qabiil gooni ah oo dan kule ugu jirtaa maya, ma jirto. Anigoo shaksiyan ma aaminsani, waayo qofka Soomaalinimadiisa waxay noqonaysaa marka uu ka hor imaado waxyaalaha maaragtay oo dhaqanka Soomaaliya. Dhaqanka Soomaaliya waa isbedelay. Dagaalkii sokeeye ee dhalinyarada, waayeelka, dadkii waxgaradka ahaa ay nooga dhammaadeen, waxaa kasii daran rubuc qarni, 25 sano oo ay burburtay Soomaalinimadii la yaqaanay, ay burburtay, ay dhammaatay, luqadii ay isbedeshay, dhaqankii uu isbedelay, qaabkii laysu arooso isbedelay, qaabka laysu doonto isbedelay, qaabka wax walba loo samey isbedelay. Taas waa dhuntay, waa generation dhuntay oo la doonaya in la soo celiyo. Luqadii Soomaaliga luntay, luqadii Soomaaliga hadda darishaday ka baxday. Xildhibaanadeeni, dadkeeni hadlaya markay maqlayaan arag, 100 erey oo Ingiriis ayaa ku dhex jira. Marka maanta inta la saari lahaa focuska ama diiradda la saari lahaa oo la eegi lahaa, wax walba la isla fiirin lahaa, haddii lagu mashquulo ka waran dowladda Soomaaliya dhib bay ku jirtaa, way dhacaysaa, waayo askar baa isdagaashay, mase askari baa la dilay, ama waxaasa lagu sameeyay, ama askariyaa la xabadiyay. Inta badan waxaa la isticmaalaya fake news ayaa la isticmaalaya oon aragnay. Fake newska inta badan waxaan isku daynaa inaan banaanka aan soo dhigno. Haddii aad taageero u tahay, haddaa kasoo horjeedidba, taas waxaa noqonaysaa qof marka wanaagsan oo dhexdhexaad ah. Dad waxaa jira aadan taageerin, laakiin haddii wax qalad laga sameeyo, gartu Ilaahay bay taqaanaa, banaanka lasoo dhigaa. Fake news ayaa soo batay. Marka mar walba aad aragtaan fake news, iska ilaaliya, yaa lidinku qaldin. Mar walba aad aragtaan qof qabiil ku duulaya, wax kaluu soo waayay, Soomaalinimada kasoo gudub, hoos ayuu socdaa. Marka waa qof sii muusaya ama biyaha ay sii qaadayaan. Qofkaas axsaan u sameeya, waa Soomaalinima, soo qabo. Markaa soo bixisin waxaa tirahda, war isku cid manihine, Soomaalinimada ayaan kuusoo saaray. Mar walba maalin unbuu meel ka soo baxaya. Laakiin dhalinyarada lagu marin habaabinayo qabiilka iyo waxaan jirin, qabiil waxaa ka weyn 100% qarannimada ayaa ka weyn Soomaalinimada. Haddii kale hadday noqonayso baasaboorkaaga Soomaaliga aad qaadanaysid, qabiil ha lagu soo daro de. Hadday saas tahay, qabiil hebel lagu soo daro. Marka haddii qofku u aadayo qabiilkayaa kaa fiican iyo qabiil hebela kaa fiican, ama dadkaas waa la yasaa, ama dadkaas saasaa loo sameeya, ama dadkaas masaajidkooda laguma tukaday, hadday timaadana, taas waa mas'alo kaloo ka gooni ah. Qofka wuxuu kaa fiican yahay oo kaa qabiil fiican yahay markuu kaa Soomaalisan yahay, markuu kaa islaamsan yahay uu kaa qabiil fiican yahay. Taas qalbiga gasho maanta. Haddii aad ismooday marka qabiilkaaga inuu yahay qabiilka Soomaaliga u fiican oo salaadii Ilaahay kugula aadan tukanin, Ninka salaada tukada ayaa kaa qabiil fiican mar walba. Taas ayaa lagu ogaanaya. Marka dhaqamada la bedelay la doonayo waxay ka mid yihiin arrimaha ah xildhibaanada in meydadka Soomaalida ay banaanka soo dhigayaan askarta iyagoo dowladda kula dagaalamaya, laakiin waxay la dagaalamaya qaranka. Waxaa la doonayaa in mustaqbalka la dhameeyo sheekooyinkaas oo ah qabiil hebel asana iyo qabiil hebel asana in la dhameeyo. Waxaa la doonaya mustaqbalka in la keeno hebel lama guursan karo iyo waxaas lama guursan karo in la keeno. Dhaqamadaas xun oo dhan waa dhaqan xun, diinta kuma jirto, shaqo kuma le. Qofka muslimo ku guursa bes, laakiin lama dego, cuntala lama cuno. Inta waa waxyaalaha jaahilnimada ee juhliga ah ee dhulka nala galay oo waddankeeni maanta Soomaaliya haddii afka laga maqlo qof walba uu argagaxu ku dhacayo. Fahmaysaa? Marka Ilaahay horta kheyrkaana waafajiyo. Dowladda Soomaaliya hala taageero, waa muhiim. Mucaarad ha lagu noqdo, waa muhiim. Laakiin waxaa jirta qaab adduunka laysu mucaarado, waxaa jirta qaab adduunka maaragtay laysu taageero. Dowladda lama siin karo mar walba waxay doonto, lama siin karo, lama dhihi karo dowladda wax alla waxay samayso ha lagu raaco. Laakiin dowladdan waa fursad aad iyo aad iyo aad u qaali ah. Fursaddan waa tareen socda. Tareenka dadka yaqaana ee raaca ee qurbaha ka raaca, ilan Soomaaliya tareen male weli, station ayuu ka baxaa ama meel uu kusoo xirto ayuu ka baxaa. Marka waktigii loogu talagalay tareenka haddii la gaaro wuu dhaqaaqaya, ma sugo, cidna ma sugo. Marka tareenkan hadduu ku dhaafo waa suu kuu dhaafay. Marka fursaddan qof walba inuu qabsadaa. Waddanka 100% ma yahay? Ma aha. Laakiin haddii aan is leenahay sanadkii hore ee sanadkii horeeyey waddanka waqtigaasoo fiicnaa, haddii aan is leenahay, haddii waxay noqonaysaa waqtigii la gaaro dowladdan cod aan ku saarno. Marka haddiiba aan helno fursad ah one man one vote ama hal qof iyo codkiisa haddii aan helno aan ka saarno, xorriyaddaas aan la siiyey. Kenya male, Uganda male, waddamada Africa o dhan male. Kenya hadda waxaa la yidhi waxaa ka socda doorasho ayaa ka socta, laakiin fursadda Soomaaliya ay leedahay oo kale male Kenya, waayo waxaa ka jira qowmiyado kala duwan, dhibaatooyinkeeda ayaa badan. Maanta waxaan hubaa haddii one man one vote ay timaado in ay noqon doonto 94-tii markii South Africa ay safka dheer u galay noqon doonto, la iskala saari doono. Laakiin maanta haddii nasiib xumada nagu dhacday oo aan ku soo dooranay dadka qaarkood aan keenay uma qalmaan baarlamaanka Soomaaliya inay ku jiraan dadka qaarkood. Dadkan motionka keenaya oo xaqa ule dastuurka ku jira, haddii motion ay ku keenaan musuq maasuq iyo cadaalad darro dowladda ku keenaan, sax ayay u yihiin, ha loo sactuma, la soo dhawey. Laakiin dadkan waayey waxay haysan jireen oo gacantooda ku waayey diyaaradihii first class ay raaci jireen iyo hadday waayeen oo ay rabaan in dowladda Soomaaliya ay motion ku keenaan oo baarlamaanka ay ridaan, ayaan darro ayaa nagu soo socota. Dadka taageeraya dibadda ka taageeraya ayaan darro ayaa kusoo socota. Haddii laakiin dadkan ay motion ay kusoo qaadaan dowladda Khayre iyo Farmaajo iyo waxay ahaataba, ay keenaan wax cad oo bulshada Soomaaliyeed ay tusaan, ay dhahaan dowladdii waxaanan ku haynaa, ay yidhahdaan ha loo sacabtumo Khayre iyo Farmaajona meesha laga tuuro, markaa anaga dhan diyaaraan unahay marka inaan caawino. Laakiin waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan rido, maxaad u ridaysa? Waxaan ku rida ma aqaano, mise reerahaygay wax siinin ama wasiir aan noo qalmin ayaan la siiyey ama saan la siiyey. Yaan wasiir u qalmin? Qof walbo Soomaaliya qabiilka ugu tirada yar wasiir u qalantaa, qabiilka ugu tirada weyn u qalantaa. Laakiin nasiib xumo iyo Allahna baday in 4.5 wadankii lagu maamulo iyo stateyo kala duwan la sameeyo. Marka dadka u sacabtuma xildhibaanada ay isku reerka yihiin oo qalad iyo sax waxay sameeyeen ugu sacabtuma, waxaad tihiin Soomaalinimadu waa idinku yar tahay. Soomaalinimo Ilaahay waxaan ka baryaya inuu idinku soo celiyo, waa muhiim taas. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, waa mahadsantihiin. Lifeka wuu soo badanayaa. Wixii mawduuca ee aa isleedihiin kasoo hadal oo qofna aan looga gaban, qofna aan lagu waxyeelen, qofna lagu xumayn, mar walba waan soo bandhigaynaa. Videogu saan idinkuu sheegay waa la qaybsan karaa, YouTube gashan kartan, xor ayaad u tihiin. Laakiin waxaan ka codsanaya keliya titleka ama qoraalka lama bedelay. Haddii la bedelo waan dacweynaa, waan xiraynaa YouTube-ka. Laakiin haddii titleka siduu yahay, sababtoo ah videos aan hore u samaynay ayaa titlekii iyadoo qabiil ama dad lagu xumaynaya si click loogu sameeya ay sameeyeen, kuwaasoo kale waa la dagaalamaynaa. Intiina kale xor ayaad u tihiin, xor mar walba aad gelin kartaan wixii ra'yi ah, wixii maaragtay eedeyn ah, wixii kale si wanaagsan oo Soomaalinimo iyo muslimo ay ku jirto mar walba waa lasoo bandhigi karaa. Haddii loo baahdo mawduuc laga hadlana waa soo bandhigi kartaan. Waa salaamantihiin, jimco wanaagsan mar walba aad ku joogtaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay ha noolaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.